Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo Waayo Araggii Nolosha. Barnaamijkeena Waayo Arag toddobaadkii hore intiinii la socotay waxaynu ku soo qaadanay waayo aragnimadii Maxamed Daahir oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Hargeysa ee reer Somaliland. Maxamed Daahir waa nin dhinaca dhaqanka aada isugu hawlay muddo aada u fara badan. Waxa uu ururiyey, si toddobaadkii hore aynu aragnay, maahmaahyo aada u tiro badan oo boqolaal ah, isagoo ilaa 560 ka mid ah maahmaahaha ay Soomaalidu ku maahmaahaan meel ku ururiyey, qoraal ku sameeyey, muddo fara badanna keediyey. Sidoo kale waxa uu lahaa oo uu sameeyey maahmaahyo cusub oo isagu ku soo daray bahweynta maahmaahyada ee dadka Soomaalidu ay adeegsadaan, oo maahmaahyo cusub oo isagu maskaxdiisa ka hindisay ah. Kuwaasna way inoo dambeyn doonaan, iyagana waynu soo baahin doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Laakiin waxaa toddobaadkii hore inoo socday, annagoo mar kale Maxamed Daahir kusoo dhaweynayna barnaamijkeena kan, maahmaahyada dhinaca saddex saddexda ah ee ay Soomaalidu aadka u isticmaasho, inagoo toddobaadkii hore maahmaahyo fara badan oo kuwa saddex saddexda ah uu halkan inooga soo baahiyey, isla markaasina aan filayo in dad fara badani ay ka faa'iidaysteen. Haddaba halkii ayaynu kasii ambaqaadi doonaa. Maxamed, bal maahmaahaha kale saddex saddexda ah maxaad ku dari lahayd intii wiigii hore aynu halkan kasoo baahinay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa sax Axmed, waxa weeyaan waa si fiican. Kolley guntooda lama gaaro, ama way badan yihiin, waana daadsan yihiin waddanka dhexdiisa. Intii anigu aan ka awooday aan ka qoray waa kolley waan hayaa. Wixii kale ee aanu bugaag badan wax ku qoray, waxaa laga yaabaa inaan ka helo gurigeyga qaar badan oo kale oo qoranba haddii aan baaritaan ku sameeyo. Marka imanka inta aan maanta soo diyaariyey ayuun baan la diyaarahay inaan sii daayo.
Waay.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye saddex saddex bay u dhintaan baa layidhi.
Saddex.
Saddex u dhintaan baa layidhi.
Saddex bay u dhintaan. Haye.
Waxaa la yidhi nin naag xumi madaxuu u dhintaa baa layidhi.
Nin naag xume madaxuu u dhintaa.
Ha.
Waay.
Waar waxaanay samaysay, waxaanay maanta madaxuu ruxayaa. Nin ubad xumina waxaa la yidhi wadnuhu u dhintaa baa layidhi. Maantana waxaanay sameeyeen, maantana wuu naxayaa dee nin tol xumina keliyuhu u dhintaa baa layidhi.
Ka naxay. Keliyaha istaaga.
Oo keliyaha istaago oo dee wax walba warwarayo oo dabadeedna marka dambena keliyuhunbaa istaago, dabeedna isaguna halkaa ayuu ku cabaa baa la yidhi.
Markaa taas waa saddex saddex bay u dhinteen.
Saddexdaas waa saddexdaa.
Waay.
Saddex baa saddex lahayn baa la yidhi.
Saddex baan saddex lahayn.
Haa.
Haye.
Col aan gurmad lahayn.
Col aan gurmad lahayn.
Aan gurmad lahayn. Haa.
Haye.
Waa nin gurigiisu gabadh dee baas qabo oo saacad walba waa la isdilayaadoo gurigiisii buuq baa ka taaganoo dee waana gabadhaadiiyo cid kuu gurmanaysaa ma jirto iyo cid kuugu imanaysaa toona.
Dagaal baa socdaa. Ma jirto.
Waa reerkii, waa gabadhii buuqi jirtay, waa gabadhii ninka dili jirtay, waa gabadhii reer, waa wax kaloo dhibaatay jira, waa buuqoodii.
Waa buuqoodii, waa wareerkoodii.
Marka waa col aan gurmad lahayn baa layidhi. Waxaa kaloo jira baa layidhi xanuun aan dawo lahayn.
Xanuun aan dawo lahayn.
Haa.
Haye.
Xanuun aan dawo lahayni waa doqoniina weeyaan baa layidhi.
Waay.
Waxaa kaloo jirta baa layidhi caydh aan goyn lahayn.
Xaydh aan goyn lahayn.
Goyn lahayn. Goyntu waxa weye xoolaa laysa siiyo ee ma garanaysaa dadka ee ma garanaysaa marka qofkaas wuu caydhoobay goyn soo siiya ama wuu guursaday wuu goyn soo siiya.
Sax.
Dhaqankeena miyiga way ka jiri jirtay. Kolkaa waxa weeyaan haa, caydh aan goyn lahayn waxa weye qof iimaankiisu caydh yahaado dee iimaanka ilaahunbaa kaa caawin karee cid wax kaa tari kartaa ma jirto.
Marka waa saddex aan saddex lahayn. Saddexdaasuna. Aad iyo aad. Waa dhab.
Taasina iyadu intaa
Taasuna waxay noqotay saddex aan saddex lahayn.
saddexdaan saddex lahayn bay noqotay.
Waay.
Saddex ninkii diidaa saddex buu waayaa baa la yidhi.
Saddex haddaad diiddo saddex baad waayeysaa.
Saddex baad waayeysa.
Waay.
Talada caamada ninka diidaa cuudkiisu waayaa baa la yidhi.
Waay.
Oo marka waxa weye caamadu dee dadka reer miyiga war halkaa u guur, halkaasaa wax dheer, saa wax dheer, dabeedna war naga taga, waar waxba odhan mayn, xoolahaagan meeshan ka rar, kuma fiicni, xaggaa kale u rar, maay maay. Dabeedna taladii caamada waa diiday oo adduun la'aan baad ku socota.
Waay.
Dawada dumarka ninka diidaana ubad la'aan buu mutaa baa la yidhi.
Waay.
Wacyiga culimada ninka diidaana cadaab buu mutaa baa la yidhi.
Waay.
Saddexdaasina saddexdaa ayay kala mutaan baa la yidhi.
Sax.
Waxaa kaloo la yidhi saddexda lama rafiiqo.
Saddexda lama rafiiqo.
Haa.
Haye.
Ma horeeye, mahaasawshe, Iyo mahambeeye.
Ma hore. Waa mahoreeye, mahasawshe iyo mahambeeye.
Mahaasawshe, mahambeeye.
Waaye.
Haddaad la rafiiqdo kaa horeyn maayo, oo mar qura dee ila dadku wuu isdabagalaa markay rafiiq noqdaane, inuu kaa horeeyo ee la lugeynayo Oo dee qofka horeeya ama bahalo qaniino ama geed ha jiidho ee kolley waa wada banayntii qofka horeeya.
Ee la lugeynayo dee dhulka cidlada la socdo. Haado dee marka magaalooyinka imika la joogo waa la iska rab socdaa ama gaadiid baa la fuulayaa.
Waa la iska rab socdaa, laakiin marka baadiye la marayo dhulku waa cidhiidhi.
Laakiin marka dhul miyi oo kayma la marayo lasma garab socdo, dhulkii baa cidhiidhiyo, dhaba yar baa la marayaa, waa la isdaba socdaa.
Haa, dhaba yar baa la maraya. Marka waxa weeye ma horeeye, mahaasawshe sheekana ma leh, oo markaa wada socotaan kuuma sheekaynayo.
Mahoreeye.
Mahambeeye markaa cid u soo hoyataanna cuntadii wuu marinayaa waxba.
Hadaad adigu ka kacdo isagoo sii fadhiyaa meesha.
Hadduu isagu wixiiba waa ka mariyey.
Ha, meesha ceeb buu ku soo hoynaya ninkaas.
Meeshaa ceeb ayuu ninkaasi soo hoynaya.
Waaye.
Saddexaan saddex lagama guursada baa la yidhi, ayaan maqli jiray.
Saddex lagama guursado.
Haa, saddex maydhax keenta ah, seedi madhax suga ah iyo sodog inantii la ooya.
Haye.
Yaa sodog inantii la ooyey dee waa la fahmayaada, waxa weeye gabdhuhu way gardarro badan yihiin.
Waaye. Aad iyo aad.
Kolkaa waxa weeye inantiisu marka ay soo dudo ama ay wax samayso halkuu odhan lahaa naa orada gurigaagii qabo, ayuunbaaba la soo ooyaya.
Ay soo horboodaya.
Sodohdan maydhaxta keenaysaana halkay dee muqmad keeni lahayd unbay maydhax keentay.
Madaxda lafteedu weyna faa'iida.
Haa, oo sodohuu berigii hore dee iyo iminkaba muqmad bay keenaan markay guriga inanteeda imanayaan.
Ha. Waaye. Madaxda lafteeda faa'iidaha ku dheer.
Iyada lafteedu marka miyi la joogo waa faa'iido, laakiin muqmaday ka jeclaayeen berigaa Soomaalidu.
Waaye. Ha, waxaa ka daran intaan midnaba keenin.
Kaan waxba keenin baa ka xunbee.
Waaye.
Saddex seedi madax suga ah, xooluu kuu soo doontayoo dabeetna xoolihii baad siisayoo xalaytana neef baad u qashay. Soo dabeedna markii uu saaka ka kaxaysan lahaa xoolihii aad siisay ayuunbaaba halkan geedka kuu jiibsadayoo neefka intii hadhay ayuu doonayaa dee inuu cuno. Marka saddexdaana saddexdaa ayay Soomaalidu ku sheegtay.
Maxamed maystiri, Soomaalidu xagga cuntada iyo hunguriga aad bay ugu hadalhayn badan tahay.
Haa, haa,
Markaad maahmaahin sheekooyinka eegto, maxaa ugu wacan baad filaysaa talo?
aad waxaan filayaa Soomaalidu berigii hore way cir weyne, oo nin la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Cigaal Qarqoor, oo gobolka ku dhashay Sanaag, ayaa wuxuu cuni jiray 400 oo kiilo oo timir ah ayuu ka saari jiray.
Haye. Haye.
Doonyuhu markay yimaadaan haddii maydh iyo xiis iyo buu ka soo qaadan jiray. Waxaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray min baa markaa la odhan jiray gosaradii waaweynaa.
Goosaradii waaweynaa cawd ahaa.
Dabadeedna cashadii dambuu soo qaatay ilaa 4 min ilaa 5 min buu soo qaatay, dhexduu kaga soo dhergay, 2 min buu isul dhigay.
Waaye. Haye.
Nimay uu adeeru yahay baa nin dilay.
Waaye.
Dabadeedna waxaa la yidhi Cigaal Qarquur 200 oo halaadna wuu lahaa. War Cigaal Qarquur dee geelan geeliisii waxba inaga sii maayo, wayna laynayaan, maxaynu yeellaa caawa?
Waaye.
Dabadeetana waxaa la dillo
Haye.
oo 200 halaadba aynu ka qaadno. Kolkaasaa dhagax la soo ururiyo, 30 nin baa loo soo dirayoo waxaa la yidhi soddonkiinuba dila.
Waaye. Waaye.
Meel meeshana waxaa ka baxa geed la yidhaaha badanoo geeloo aada u xaaro meeshan uu joogo.
Waaye.
Dabadeetana dhagaxii bay la dul yimaadeenoo 20 baa loo soo dirayoo waa huwiyeen.
Waaye.
Dabeedna ninkii wuxuu yidhi waar xeradii baadi geel inuu ku saaraynayaa ma moodayaa, dhagaxiiba ma dareemayaba. Waade ma badan buu daaray dee, nin aada u xoog weyn buu ahaa.
Markaa nin xoog weyn, nin baaxad weyn baa markaa.
Kolkii dambuu isogaaduu kacado 30kii ninba wuu jiiray. Kolkaa waxa weye horta Soomaalidu dee horta waktigii hore inagu ma waxba kamayna soo, laakiin Soomaalidu cuntada iyo hunguriga aad bay ugu xumay.
Aad iyo aad.
Oo kii hadallada mahmaahyaha, gabayada, cunto iyo haa.
Waxaad ka garanaysaa hadallada, maahmaahyada, gabayada, yaa marba cuntaa la isku caayayaa ama laga hadal hayaa ama la
Markaa kolley
Waxaa kaloo la yidhi ninba dee intuu cuno ayuu tamariyaa.
ninba intuu cuno wax meesha ku jira iyaduna waa jira.
Dee taa lafteeduna wax meesha ku jira kolley way ahayd. Waa hagaag.
Waayo mahmaahay baan sii wadayaa. Saddex rag kuma kala tago.
Saddex rag kuma kala tago.
Haa, mag maalina kuma kala taga baa layidhi,
Haye.
maro dumarna kuma kala taga baa layidhi, maalinna kuma kala taga baa layidhi.
Waaye.
Waa waxa weeye mag maali mag dabadeed, waxa weeye mag waa mag dabadeed kuma kala tago, maalinna kuma kala tago, mar dumarna kuma kala tago.
Maalin.
Oo inan baa la dilay, Ina hebel bay ahayd. Dabadeedna waxa weeyaan waa loo hiilinayaa oo lagu kala tegi maayo. Mag dabadeedna waxa weeye arrintaa naga qaata. Dabeedna intaasaa idinka xun baa la yidhi. Dabadeedna soo bedela baa la yidhi. Ar waanu soo bedelaynaa baa la yidhi, tobankaa halaadee xumaaday waanu soo bedelaynaa. Hadday soo bedeli waayana dee ceeb baa la filanaya markaa, ma garanaysa? Maalina kuma kala tago qoladii berigii wixii nagu samaysay maantana waxbay waxaasay iyay soo sameeyeen. Ma maantana?
Maantana.
Ma maantana. Taasina waa taasoo maalina kuma kala tagaa la yidhi.
Sax.
Saddex looma fayta baa la yidhi haddana.
Waay.
Fule fagaaro jooga looma fayto, fidmo gurigaaga taalna looma fayto, fidmo wala jiidhna looma fayta baa la yidhi. Oo dee saddexduba waxa weeyaan haddii badankeeda leeyahay fugruna wuu kaa carari oo fogaa dee ama garanaysaa fagaaruu jooga.
Waay.
Fidmo gurigaaga taalna looma fayto oo dee waxa weeye halkaana dhib baa ka imanaysa. Dee wala jiidhna waad garanaysaa, bila jiidhna looma fayto baa la yidhi, oo iyaduna dhibaatadeeday leedahay oo
Markiiba oo lagu dhufanayaa.
dee waxa weeyaan way ku helaysaa. Ilaahay nin godob ka galay unbata ninka dee iska dhaarta, ma garanaysa? Marka iyadoo dhibteeda saddex way gurguurtaan baa la yidhi oo gudgudo roob wuu gurguurtaa, ubadka yaryar ee dhalaankuna way gurguurtaan, haddii eebba idankeeda leeyahay diinkuna wuu gurguurtaa. Saddexdaasina way gurguurtaan baa la yidhi. Waa saddexdii saddex Soomaali.
Waa dhallaanka, gudgudaha roob iyo diinka.
Ha, iyo dhalaanka iyo diinka, ha.
Saddexdaasina gurguurtaan.
Ha, saddex dadkaa kugu nacabaale.
Saddex dadkaa kugu naca.
Ha.
Waay.
Xishood la'aan, xila la'aan iyo xoolo la'aan.
Haye. Haye. Iyo xoolo la'aan.
Ha, saddexdaas hadday isu kaa raacaan waa lagu nacay baa layidhi.
Waay. Marka xishood la'aantii garanay waynu aragnay.
Ha.
Xilo la'aantii maxaa la isku nacayaa markaa talo?
Waxaa la isugu nacayaa waxa weeye waxba waanu soo kordhinay qofkaas.
Yani qof iska taagan oo aan waxba soo kordhinayn miya?
Taran buu Ilaahay adduunyada qofka u keenay.
Waay.
Tarantuna dadka waxbay u tartaa.
Aad iyo aad.
Qoys inuu noqdo oo taran keeno oo tayo keeno ayaa la doonayaa. Qofkuna wuu dhintaadoo wuu hadhaa, laakiin wixii ka hadha unbaa dee noolaado oo kolba waa adduunyadu waa beer.
Sax.
Marka waxa weeyaan xilo la-aanta ninkani qofkani muxuu beer u samayn waaye uunbaa looga jeedaa, wax kale oo ma garanaysa.
Aad iyo aad. Sax.
Ya xoolo la-aantana dee haddaad xoolo dhaqan weydo oo dee wuxuun aad lagugu arki waayo, dee waxa weeye baryootanto un dee waa lagu nacayaa iyadana.
Waad baryo tuntaan baryo. Baryo badan. Baryo badan iyo baahi badan iyo bukaan badan baa la isku nacay baa la yidhi.
Iyo bukaan badan ba waa laisku nacaa. Saddex baa qof lagu bartaa baa layidhi.
Waay, saddex ayaa qof lagu bartaa.
Ayaa qof Jid in la cunis iyo jid la maris iyo jabad la gelis.
Haye. Haye. Jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiin ma la cuntay.
Jabadna ma la gasho. Jidiin ma la cunta. Saddexdaana waad fahmaysaa ayaa qof lagu bartaa baa layidhi.
Sax. Inoo haa, inoo sharax markaa saddexdaana si ay.
Saddexdaasaan sharaxaya. Saddexdaa qofka lagu baranaya waxa weeye qofka markaad dee jidiin la cunto wuxuu yahay baad fahmaysa, aada cunto la wadaagto iyo dee nasabadiisa.
Aad cunto la wadaagtaan. Aa.
Ayaa jid markaad la martana dee deeqsinimadiisa iyo haddee bidankeeda leeyahay wanaagiisa iyo kartidiisa ayaa dee ogaanaysaa.
Kartidiisa iyo raganimadiisa.
Jabad markaad la gashana dee waxa weeyaan iyaduna waa la miduuno wuxuu yahayba dee waxa weeye waa ogaansho uun, waa isbarasha uun ayuunbay isugu soo ururaysaa.
Wuxuu yahay waad ogaatay. Sax. Waay.
Saddex saddex ma aha baa layidhi. Doqoni sokeeye ma aha, hilibna sooriyo ma aha, suugaanina hadal ma aha baa layidhi.
Waay.
Dee way ka weyntahay hadal iyadana taasina waa taa.
Sax. Waay, hilib suuri maaha maxaa looga jeedaa?
Hilib sooriyo hilibku haddaan wax la socon kuma deeqo, waa in wax la socdaan wax loogu gabadaado.
Wax yar loogu gabadaa.
Waxa weeye haddii badankeeda leeyahay inuu xanuun sameeyo haddaad hilib khaliya cunto oo aanad wax kaleba ku darin waa suure inaad ma garanaysaa aad kuba xanuunsato. Marka inay wax kale kugu dhex jiraan waa muhiim.
Sax.
Iyaduna sidaa ayay noqonaysaa.
Ayay noqotay.
Doqon sokeeyana dee maaha, taana waa dhab.
Waa rab.
Suugaanina hadal maahee waa wax ka weyn.
Waa murti.
Saddex lalama rafiiqo.
Waay.
Saddex hala rafiiqin.
Hala rafiiqin. Waay.
Saddex lalama rafiiqo. Kaa waan soo maray baan iga daa kaa waan saddex lalama horeeye iyo mahasawshe waan soo maray.
Haa.
Saddex raad bay ka tagtaa baa layidhi. Saddex raad bay ka tagtaa.
Saddex raad bay ka tagtaa.
Ha, Raalliya dumaroo fiicani raas fiican bay ka tagtaa.
Waaye. Haye. Waaye.
Nin ragina erey fiican ayuu ka tagaa baa la yidhi.
Ayuu ka tagaa. Waaye.
Roob da-ayna rays buu ka tagaa baa la yidhi.
Sax.
Iyagana saddexdaa ayaa la yidhi.
Waaye.
Saddexyadii baa weli sii socdee. Saddex lalama colaatamo.
Saddex lama colamatamo.
Haa.
Waaye.
Nin cagtaada yaqaan.
Cagtaada nin yaqaan.
Haa, raadkaagu garanaya. Nin ciddaada yaqaan.
Haye.
Iyo nin codkaaga yaqaan.
Sax.
Hala colaatamin baa lagu.
Waaye.
Waaba dee ninku qaybay oo dee ku garanaya.
Waaye.
Saddex baa rag ka dhaxaysa baa layidhi: magta iyo marada iyo muuqa. Saddexdaasina ragga way ka dhexeeyaan baa layidhi.
Ragu magaca guud iyo magaca waa ka siman yihiin.
Magaca Waa ka siman yihiin.
Dawla.
Saddex lalama xishooda baa layidhi.
Waaye.
Dantaada lagama xishooda baa layidhi.
Waaye.
Dadaal aad dadaalayso oo aada wax qabanaysana lalama xishooda baa layidhi.
Waaye.
Deeq aad bixinaysana haba yaraatee hala xishoon baa layidhi.
Sax.
Saddexdaana hala xishoon baa layidhi.
Sax.
Saddex ma dheeraysa baa layidhi.
Saddex ma dheerayso.
Haa.
Meel fog ma gaadho.
Meel fog ma gaadho.
Way, maxay yihiin saddexdaas markaa?
Waxa weye caydhi ma dheeraysa baa layidhi.
Caydhi ma dheerayso.
Haa.
Qolna caydho dee waxba aan haysan.
Dee maxaa haysan, maxaad dheeraynba, waxba ma qabsan karaysid. Adiga dee guryaha dhaadheer iyo fooqyada dhaadheer Hargeysa laga dhigtay, dee dugsi baad ka fadhidaa, maxaad dee haystaa? Dee caydh baa tahay. Mar haddaanad waxba haynin dee ma dheeraynaysa, adigu iyo carruurtaadu waa gaabinaysaa.
Aad iyo aad.
Caydhi ma dheerayso, calool maranna ma dheerayso. Qofku hadduu gaajoonayo ama qofkii ama dee wuxuu doonaba ha noqde, wixii noole gaajoonaya ma dheereeyaan.
Sax.
Waxaa kaloo leeyahay caata ma dheerayso.
Caato.
Haddii caatadu ay badato oo qofku dee ma garanayso, caatadu ay kugu badato oo dee ma dheerinaysid.
Bilaa tamar, bilaa awood baad noqon kartaa.
Bilaa awood baad noqon kartaa. Saddex saddex bay ku bartaa baa layidhi.
Saddex.
Saddex saddex bay ku bartaa baa layidhi.
Saddex saddex bay ku bartaa.
Haa.
Waaye.
Baahidu
Baryay ku baryo.
Baryay ku bartaa baa layidhi.
Waaye.
Baahidu baryay ku bartaa baa layidhi.
Waaye.
Baryadu waxay ku bartaa baa layidhi. Maxay ahayd toy, beentuna Faan bay ku bartaa baa layidhi.
Beentuna?
Baryada badanina fadhi bay ku bartaa baa layidhi. Iyaduna waa taa.
Sax, markaa saddex saddex bay ku bartaa weyn halkaas.
Saddex saddex bay ku bartaa. Saddex baa u liitaa.
Rag saddex baa u liitaa.
Haa.
Waaye.
Tolkiicay.
Tolkiicay.
Tarantiilo colow.
Tarantiilo colow.
Haa.
Haye.
Nin kalaa kasii liitaa.
Haye.
Matashade.
Matashade.
Matashiishe.
Matashiishe.
Iyo matashade.
Matoshe.
Matoshe. Nin kalaa kasii liita baa layidhi.
Saddexdan saddex kale kasii liitaba.
Nin kalaa kasii liitaa.
Waaye.
Tegaya lama joojaan, jooge looma yeedhaan, maqana lama tabaan. Markaasaa ugu sii liita. Hadduu joogo lama yidhaahdo war hebel inoogu yeedha.
Hadduu joogo
Hadduu tegayana lama yidhaahdo Hebel inoo joojiya, Maanta yuu inaga tegin, Arrin baynu leenahay.
waa hebel inoo joojiya. Inaga tegini. Arrin baynu leenahay.
Hadduu maqan yahayna lama yidhaahdo war ninkii hebel horta xaguu ku maqan yahay, magaalada wuu ka maqan yahay isaguna.
Lama tegaba. Markaa kaas waa waxba haddii jiritaankiisu iyo jiritaan la'aantiisu waa isku mid. Ninkaas isagu waa cabay.
Wuu cabay ninkaas. Waxaa kaloo la yidhi saddex ma heshiiso: nin qosol badan iyo nin qoosibaad badan.
Nin qosol badan iyo nin qoonsaday.
iyo nin Haa.
Waa halka laga yidhahdo qosol iyo qoonsimaad isma qabtaan.
Nin qab weyn iyo nimaanu qabin.
Nimaan uma qabinba.
Haa, inuu qab weyn yahayba.
Ninkiyaan kale baan ogeyn.
Haa.
Waaye.
Nin quud jecel iyo nimaanu quurin. Saddexdaa nina ma heshiisa baa la yidhi.
Sax.
Waxaa kaloo la yidhi saddex baa magaalo laga helaa.
Saddex laga helaa.
ayaa magaalo Laga helaa.
Haye.
Caamo duuble.
Caamo Duuble.
duuble. Haa, iska duubatay oo dee fari wax sheeganaysa.
Aa, nin iska go-yaal ishaa la soo hoodo, iska xaragooday.
Haa, iyo caalim faasuqa, waa nin dee diinta haddana faasuqa, wuxuu doonaba Dee samaynaya.
sameynaya.
Iyo caruur shaash leh. Waa berigii hore dee markaas makamala shaash ma yeeshaan. Miyaad aragtay kuwa shaash leh?
Shaashkaas
Iyo caruur shaash leh.
Haye.
Taana waan maqli jirnay. Waxaa kaloo leeyahay saddex baa magaalo lagu joogaa: maalkaa badan iyo maankaa badan iyo marakaa badan baa magaalo lagu joogaa. Iyaduna halkaasuu maankaa badan, maskaxdaadu ha kaa badnaato oo qof maskaxdiisa iyo maankiisu ku filan yahay noqo. Soo hadda maad kale.
Hadii kale badweyntaa ku jeeri.
Haddii kale badweyntaa ku jiiri.
Mara kaa badan hayso, dee maryo badan lahow oo kolba mid dee soo xidho unbay ujeedadu. Haddii kale Waa shaar casaa lagu bixin.
Shaar casaa lagu bixin.
Hadda soomaadkana maal kaa badanna de waa ninkii Ilaahay siiyaay. Dee markuu maalkaagu kaa badan yahay, dee cid uma baahnid, Ilahay unbaad u baahan tahay. Iyaduna way fiican tahay in magaalada hadeed maal fiican aad ku haysato.
Aad iyo aad.
Iyaduna sidaa ayay noqotay. Waxaa hadhay saddex rag kuma kala tago.
Mahmaaha waxaa jirta, Maxamed, saad noo sheegtay adiga laftaadu inaad ku soo dartay mahmaaha aan hore loo isticmaali jirin ama aan jiri jirin oo aad hindistay. Bal maxaad nooga sheegi kartaa kuwa?
Oo aan hindi waxaan ka sheegi karaa saddex godob ma weydo.
Haye.
Saddex godob ma weydo.
Saddex godob Ma weydo.
Garsoore godob ma waayo.
Ninka garsooraha.
Ninka garsooraha Godob ma waayo.
godob ma waayo. Hadduu xukumo wax.
Hadduu iyo haddii kaleba.
iyo haddii kale cidunba
Waayo Soomaalidu cadaaladdaa ku yaro, cadaaladda ma taqaano. Kii xaqa lagu xukumay ee gartu ku dhacday ayaa odhanaya aniga waa layga exday, aniga warqadeydii dasbiinkuu ku riday, kaasi waxaas dabeedna waa kaas, dabeedna halkaas ciil buu dabeedna duubanaya.
Xeerkaasi ima qabanayn.
Dabadeedna waxa weye ninkii garsooraha unbuu ma odhanayo Laaluush buu qaatay, lacag baa la siiyey, ma odhanayo aniga xaq baa maanta laygu xukumay.
Laaluush buu qaatay. Xidid bay ahaayeen qolada.
Xidid bay ahaayeen halkaasuu Dee kun waxbuu kasoo wareegay.
Dowladda u shaqeeyaa.
Markaa Soomaalidu cadaaladaba way ka fogtaa, halkaa waad ka fahmaysaa.
Sax.
Garsoore godob ma waayo.
Garsoore godob ma waayo.
Geerjirana godob Ma waayo.
Ma waayo. Waayo.
Geelii arigii buu naga jeeray, haddii badankeeda leeyahay gurigii buu naga xaday, godintii buu naga qaatay, caruurtii buu naga laayey, arigii buu geeli naga laayey. Geerjirana isagana waa u godob. Nin geesiina godob ma waayo.
Godob
Colkii halkaa galaya watay ina hebel ba watay, meeshaba muu joogin. Laba nin baa maanta halkaa lagu gowraciyaa gowracay, ina hebel baa gowracay, meeshaba muu joogin. Waa nin wax lagu ogaa inuu dee ma garanaysa haddii badanka geesinimo lagu tuhunsano, dabadeedna meesha wax ka dhacaanba ina hebel dabeedna godobtiiba dhacdayba isugun baaba loo hayaaba.
Waa hagaag. Waxaa tiri Maxamed, saddex godob ma weydo.
Saddex godob ma weydo.
Geeljire Geesina.
godob ma waayo. Nin geesiina godob ma waayo.
Godob ma waayo.
Garsoorena godob ma waayo.
waayo. Runtii saddexdaba waa saddex dhaxalgala isla markaa ka mid noqon karaa maamahayna jiray.
Sidaa wey.
Waaye, goormaad tan samaysay?
Dhowaan sanadkii waxaan sameeyey 2000 iyo way ahayd 16-kii markaa aan qoray.
Waayahay. Maxaad kaloo aad samaysay?
Waxaan kaloo sameeyey saddex la gorgortankood guul lagama gaadho. Weriye goobjooga.
Haye.
Weriye goobjoog oo marwalba dee goobtii wax ka dhacayeen buu taagan yahay. La gorgortankiisa guul lagama gaadho dee. Waa lagu ceeboobaa un. Waayo wax jiruun buu sheegaya, wax beena soomuu tegin. Soo haddamaad garan in lala gorgortamo oo la yidhaho maxaad waxaa u sheegtay ma fiicna, in laga hadhaabaa fiican. Waxaa kaloo jirta weriye goobjoogana lama gorgorto, gamboole dumarna lalama gorgorto.
Gamboole.
Ha, dumarna lalama gorgortamo.
Waaye.
Gurigaaga cayladda kuu joogtana lalama gorgortamo.
Waa caayad gurigaaga joogta, gamboole, dumar, weriye goobjooga.
Weriye goobjoog.
Saddexdana hala gorgorto.
Hala gorgortamo oo guulka gaari maysid.
Waaye, ka soco Maxamed.
Waxaa kaloo la yidhi saddex, waxaa kaloo iyadana ku jirtay saddex waa hodadaamo.
Haye.
Berinbirqo fulwi waa hodadaamo adigunbu ya.
Birinbirqo. Birinbirqo.
Fulay.
Fulay.
Hawka kaa cararay.
Waaye.
Waa hodadaamo.
Haye.
Baryo aadamana waa hodadaamo.
Waaye.
Barkima dhigasho badanina waa hodadaamo, inaad shaqo tagto ayaa fiican.
Waa hodadaamo. Ayaa muhiim. Sax.
Waxaa kaloo ku jirtay saddex ayaa dhuunta ka higooda, waa kuwaygii.
Haye.
Horweyn geel.
Horweyn geel.
Oo dhugata ku jiibsatay dhuuntu ka higooda.
Waaye.
Raxan libaaxahoo raq dul fadhidaana dhuuntay ka higoota, iyaduna waa cid ah ya.
Waa reenta ah.
Waa reentaa. Niman Soomaaliyeed oo kuraasi laga dhimayna dhuuntay ka higoodaan, oo maalintaas unbaabay dhiinta ku ogoonayaan oo marka horeba waxaanay sheegi jirin unbay maalintaa kuu sheegayaan, oo maalintaa kadib ayuunbaabay xumaan Wax cusub iyo dhibtii jirtay iyo dowladdii iyo unbay ku jeesanayaanba.
cusub noqonayaan.
Ma odhanayaanba dee waa tii laydin dhimaye, dee iska gaabsado xishoodoo ila bahasha weydinkii inta badan soo haystay, haddiiba in badanna waad ku dheragtay, dee iska bedda oo waxbaba dee sheeg sheegin.
Sheeg sheegin iska
Taasna iyada taas ayaan ku dhaafay.
Sax.
Saddex Soomaalidu Way ku xaragootaa.
Saddex way ku xaragootaa.
Haa, xasad qabiil.
Xasad qabiil.
Xasad qabiil way ku xaragootaa. Reerun baa dee lacaaya reerkaas xaaraan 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 u xero dhigidna Soomaalidu way ku xaragootaa. Xeer jiidhisna way ku xaragootaa. Oo intuu qofkii isagoo mas-uul xeerkiiba jiidha buu haddana ayuu isla fiican yahay uu ku xaragoonaya oranaya anagu anagii ma garanaysaa.
Xeer baan Xeer baan marin odhanaya.
Intaasun baan horta kaga soo Haa, xeer baan intaana waan ku daray.
Waa hagaag.
Soo had waanay badan yihiin.
Aad iyo aad.
Ya.
May halkaas aynu kusoo koobi doonaa maanta.
Waayahay.
Barnaamijkeenii maanta halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, toddobaadka dambe aynu halkaa kasii amba qaadi doonaa.
Insha Allah.
Maxamed Daahir, mahmaha saddex saddexda ah ayay maanta uu ku koobnaa barnaamijkeenu. Waxaana u qaybsanaayeen laba qaybood. Qaybta hore maahmahay Soomaalida isticmaali jirtay, qaybta labaad oo ah maahmaahyo uu Maxamed laftiisu hindisay oo uu ku soo daray suugaanta maahmaahyada ay Soomaalidu isticmaalaan sida aad ka arkayseen. Bal waxaad mid laba laba inagu celi kuwaagii aad hindistay si ay inoogu duxdo. Tii ugu horreysay maxay ahayd?
Waxay ahayd garsoore godob ma waayo.
Garsoor godob ma waayo.
Haa, geeljirana godob ma waayo.
Jirna godob ma waayo.
Nin geesiina Godob ma waayo.
Nin geesiina. Halkaas baynu kasii ambaqaaday haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cabdisaqiir oo xagga sawir qaadista ah, anigu Axmed Xuseena iyo Maxamed Daahir, dhamaantiin waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.